Ninkani magaciisu waxa uu yahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxa uu horey guddoomiye ku-xigeen uga soo noqday golaha wakiilada Somaliland. Deegaan ahaana waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, khaasatan beesha Aadan Yunis, waana siyaasi hadda dibad joog ka guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalka iyo taa xisbiyada qaranka. Axmed Yaasiin oo maanta ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda talada Somaliland haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena halkaasi uga jeediyey baaqiyo kala duwan oo la xidhiidha masiirka siyaasadeed ee dalka.
Structureka dowladnimada qaybtiisii awoodda fulineed ee siyaasadeed iyo inanka reer Awdal u baahan yahay. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa labadaa xisbi iska isbahaysiga mucaaradka inay yacni irmaanta qaadeen dadka reer Awdal waxay tabayeen. Waxa kaloo aan doonayaa inaan isdul taago, dastuurkeennu waa rigid, waa yani dastuuradu qaarna waa rigid constitution, qaarna waa flexible constitution baa la yidhahyo. Qaarna way adag yihiin wax ka bedelkoodu, qaarna waa simple majority golaha wakiilada abaa bedeli kara. Marka keenu simple maaha oo flexible constitution maaha, waa rigid, waa adag yahay, waa kakan yahay. Marka halkaa waxaan doonayaa inaan si fiican u sharxo: haddii golaha wakiilada oo keliya ama labada gole aqalba isku darguurtida wakiilada ay iyagu damcaan inay dastuurka furaan, haddaanay executiveka xukuumaddu haddaanay kula socon, ma furi karayaan. Xukuumaddoo keliya hadday damacdo inay furto dastuurkana, kelideed ma furi karto. Waa wax wadajir consensus lagu yahay lagu furi karo dastuurkeenu, waayo uu adag yahay, furtiisa adag. Marka waxaan ku bogaadinayaa, maadaama aqlabiyaddii baarlamaanka ay haystaan labadaa xisbiyeed taxaalufka samaystay, ay maantana u socdaan inay madaxtooyadii taladeeda la wareegaan, ballanqaadkoodaasi waa cidda keliya fulin karta, because golayaashiina way haystaan, xukuumaddana hadday ku darsadaan waa ka dhab. Markaa waa dastuurka waa la bedeli, waxbaa laga bedeli, wada lahaanshaha si wanaagsan loo naaqishi, daraasad saxa baa la samayni, wax inanka reer Awdal iyo inanka reer Sool iyo inanka reer Berberaad iyo reer Hargeysa ku wada qanacsan yihiin. Waa arrintuu Allah naxariistee siyaasigii weyne Cali Khaliif Galaydh uu muddada dheer dalbanayay, muddada dheer. Waana arrin fundamental qof kastoo la jeclo Somaliland kale, qof kastoo isle dadkani wax wada lahaadaan ha sii wada joogaan, waa arrinta uu ku fikirayo in si dhaba loo yani milil korkii lama dhayo, in dadku si dhaba wax u wada yeeshaan oo qofka logic caadigiida wuxuu ku odhanaya: maxaa inoo meel yaalaynu wada leenahay inoo qoran? Waa sax, waa right, waa in laga jawaabo su'aasha. Marka aad baan arrintaana ugu hambalyeynayaa.
Intan oo keliya ta kuma koobnay shirka jaraa'id Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ku qabtay magaalada Boorama, sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynaha talooyin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii anigu ninkii raggii u ololeeyey wax ka dhisay ahaa guushiisii 2017-kii, runtii isaguna olole iyo campaignba ii galay oo kursigii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markii lai dooranayay effort badan i geliyey, anna effort badan baan isaga geliyey. Abaal buu igu lahaa, anna abaal baan ku lahaa. Taasi waanu kala joognaa. Markaa iima suuro gelayso inaan ereyo aan laa'iq ahayn ama deelqaafa ku idhaahdo isaga, laakiin waxaan u marinayaa halkan talo siyaasi ah, talo wax ku oolon isleeyahay isaga wax taraysa. Madaxweyne, inta bini aadamku nool yihiin baad noolaanaysaa. Maanta cimri baad joogtaa 80 ku dhow. Taariikh baad waddankan ku leedahay, halgankiisii baad wax ku lahayd, dib u dhiskiisii baad wax ku lahayd, heshiisiintii beelahaad wax ku lahayd, dowladihiisii u horreeyey baad xilal wasiirnimo ka soo qabatay, haddana mucaarad baad xisbi mucaaradaad madax ka noqotay, guddoomiyaad ka noqotay, musharax baad lagu doortay, madaxweynaa laguu doortay oo madaxweynaha la doortay baad noqotay, waa xilkii baad la wareegto, madaxweynaha Somaliland baad noqotay. Hal darajaa kuu hadhay oo iyadana sharaf waa madaxweynihii hore Somaliland baa kuu hadhay. Simply madaxweynihii hore Somaliland in lagu yidhaa baa kuu hadhay. Taariikhdaada waxaad ama taariikh wanaagsan ku gunaanadaysaa ama taariikh foolxun. Kulama jecli, Ilahayna kama dhige tallaabadaada u qaato. Maanta madaxweynayaasha had iyo jeer dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne, waxaan jirin bay u sheegaan, dadka ayna wada raacsan, maxay kuwani sheegayaan, difaaca dalka la inagu dooranaya, Kaahiyo Waddani baa kala jabaya. Yani marka xisbi dhexdiisa khilaaf ka jira oo is haysto baaba la odhan karaa way falfalliidhmayaanoo way is haystaanoo, marka falfalliidhkoodaasaan ka faa'iidaysan. Laakiin dad imikuun heshiiyo weliba is xiiseynaya, waxay ku heshiiyeen waxaa caday qoran tahay in haddana madaxweyne lagugu sheekay. Marka yani ha wada maqlin, ha wada maqlin waxa ay ku leeyihiin nimankaa kugu xereeraysan, waayo kama talinayaan exactly maslaxadaada rasmiga, lakin waxay ka talinayaan inaad ama ay kuu tusaan inay daacad ku yihiin ood kuraastan ku hayso.
Ama ay ku cimri dheerareystaan inay kuguba abaabulaan inaad doorashada cagajido oo ay dib u dhacdo, si ay iyagu kuraastan usii fadhiyaan. Marka madaxweyne, hadduu waddanku inaga qarrimo oo tallaabo aad qaaday ku qarribo, taariikh xumadaa kulama yeelanayaan. Oo Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya gacantiisii ku burburtay, wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii isaga u shaqaynayay taariikhtaa foosha xun leh wax kuma le, Maxamed Siyaad Barre raacday. At the same time, haddaad si wanaagsan wadanka u maamusho, doorashada u qabato, doorasho xolo xalaala, haddaad guulaysato lagugu hambalyeynayo, haddaad lagaa guulaystana aad si sharaf leh xilka u wareejinayso, taariikhdaa wanaagsanna kulama yeelanayaan qolooyinka iminka kugu xirsan ee beenta kuu sheegaya. Marka taariikhdaada wanaagsan ee ayna kula yeelanayneen iyaga dani ugu jirna taarikh wanaagsan yeelato ayaana kaa qarribin. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, yani waa tusaalaan soo qaadanayaa, ayaa raggii sidaa dee ugu xeersanaaye beenaha iyo waxaas shubayay, markii doorashadii 2010kii dhacday ayay yidhahdeen aad u sheegtaan in doorashada laysdaba mariyo, Kulmiya ku shubtay oo natiijada la diido. Wuxuu ku yidhi waqtigaa talada wax kula haydeen way soo dhaaftay. Go'aankii taariikhiga ahaa ee uu ka qaatayna uu ka qaatay. Xitaa waxaa jiray markaa mar gudoomiyihii xogeeyihii guud ee xisbiga iyo rag madaxdii xisbigii UDUB ay hadleen, yidhahdeen ma aqbaleen in natiijada wax isdaba mari ma jirta. Marka laakiin taariikhda maanta baalka dahab leeyahay Daahir Rayaale ku jira oo Somaliland oo dhan sharafta ku dhex leeyahay waa go'aanku ka qaatay. Uu yidhi war campaign baad gasheenoo waxba waad ka keeni kari weydeen deegaanadiinnii. Marka mar haddii laydinka soo adkaaday, go'aanku maanta anuu leeyahay laaliidka waxba kama. Marka taasoo kale madaxweyne lagaa doonaya inaad tiraahdo doorashadiina waan qabanaynaa, haddiinu guulaysanayna waan soo wadayna dalka taladiisii, haddii laynaga guulaystana waan wareejinay. Marka taladaa siyaasiga ana saaxiibkaynu Muuse Biixi waan siinayaa.